Tallaabada Netanyahu qaaday waa mid aan marnaba la aqbali karin. Waxaan cod dheer ku leenahay: ninkii kala saar lahow, ninkii kala sooc wadow, ninkii si xun u fakarow, aday talada ku sheegto sidaad moodaysa maahee. Warhooy, Soomaaliya Soomaali baa leh.
Sareedo hadday ku waarto, hadday silic iyo dhib gaadho, xumaanteed iyo samaanteed, Soomaaliya Soomaali baa leh.
Midnimada ummadda Soomaaliyeed aa u taagannahay. Soomaaliya waa hal, waa hal dal, mana ogolin argixisada ku soo duushay.
Dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed midnimadoodu waa mowqif sharci ah, mana aqbalayno in dadka Soomaaliyeed la qaybiyo.
Baarlamaanka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu, ra'iisul wasaaruhu uu hogaaminayaan, waxaan ka midaysanahay qadiyadda Soomaaliya. Soomaaliya dhulkeeda, baddeeda iyo dadkeeduma laba taabtaan waayo, waana hal.
Tallaabadan waxay tahay xadgudub cad oo ka dhan ah madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Tan waxay taagan tahay waa diinteennii, waxay taagan tahay qadiyadeennii Soomaaliyeed, waxay taagan tahay midnimadeennii ummadda Soomaaliyeed. Ma taagna maalin loo farxo qof kale oo walaalka ah, waxaynu taagannaha maalinkii la difaaci lahaa diinta iyo dalkuba.
Banaanida dalkeena cir iyo dhulba waxaa xaq u leh Soomaali iyo dowladda Soomaaliyeed. Marnaba ma aqbaleyno inaan dalkeena taaka ka mid ah ama faragelin lagu sameeyo ama la kala qoqoobo.
Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka waxaa la gudboon wax alla wixii looga hortegi karo in looga hortago, waana diyaar. Madaxweynuhu waa ka hadlay, waana mar dhowna waxaa dhici doonta in gacan xitaa loola tago.
Waxaan cod dheer ku cambaaraynayaa kala qaybinta midnimada ummadda Soomaaliyeed oo ay kala qaybinayso dowlad cadow ku ah ummadda Islaamka ama ummadda Soomaaliyeed.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes waxaa la aasaasay sanadkii 2014-kii si uu uga jawaabo baahida caafimaad ee bulshada Soomaaliyeed, taasoo ka soo kabanaysay dagaallo sokeeya oo ragaadiyay in ka badan 30 sano. Aragtida hirgelinta isbitaalka Soomaali Sudanes waxay ka timid ganacsada Soomaaliyeed oo ay ka go'an tahay in ay bulshada ka caawiyaan helitaanka daryeel caafimaad oo taya leh. Dadka Soomaaliyeed ayaa ku qasbanaa inay safaro dhaadheer u aadaan dalal fofog si ay u helaan adeegyo caafimaad, balse isbitaalka Soomaali Sudanes waxa uu noqday goob muhiim ah oo bulshada ku sugan gudaha dalka ay ka helaan daryeel caafimaad oo dhammaystiran, taasoo ka dhigaysa hoggaanka caafimaadka dalka oo ku salaysan takhasus dhammaystiran, xirfado sare iyo qalab casriya oo ka caawiya dadka Soomaaliyeed inay helaan daryeel caafimaad oo ku habboon, gaar ahaan xaaladaha ugu adag ee u baahan aqoon, khibrad iyo taageero farsamo oo dheeri ah. Muddadii 10-ka sano ahayd ee isbitaalku uu shaqaynayay, waxa uu soo maray marxalado horumarineed oo kala duwan oo isdaba joog ahaa. Maanta waxa uu leeyahay in ka badan 20 takhasus oo caafimaad, 10 waaxood oo kaabayaala oo bixiya adeegyo caafimaad oo casri ah. Qaybaha kala duwan ee isbitaalku ka kooban yahay waxaa ka mid ah qaybta cudurrada neerfaha, qaybta cudurrada wadnaha, furista xiidada wadnaha, gelinta bateriga wadnaha iyo barnaamijyadiisa, qaybaha qallimada, qallimada lafaha, beddelka simaha iyo jilbaha, qaybta qallimada maskaxda, dhabarka iyo neerfaha, qaybta qallimada qurxinta iyo dibudhiska jirka, qaybta qallimada lafaha, wejiga iyo daamanka. Shaqo walba oo wanaagsan waxaa lama huraan inay gadaal ka taagan yihiin koox geesiyaala oo aan hadal badan lahayn, kuwaasoo hubiya in bukaan walba oo yimaada isbitaalka uu helo daryeel damqasho leh, dibna ugu laabto gurigiisa isagoo dareemaya caafimaad iyo bogsasho wanaagsan. Abaalmarinada iyo aqoonsiga bulshada. Doorka isbitaalka takhasusiga ah Soomaali Sudanes kuma koobna oo keliya gidaarada isbitaalka, balse waxa uu si firfircoon uga qayb qaataa horumarinta bulshada Soomaaliyeed iyo garab istaagooda, isagoo maalgeliyey shirar muhiim u ah horumarka caafimaadka iyo dhaqaalaha dalka. Iyadoo ay bulshada Soomaaliyeed garowsan tahay dowrka isbitaalka takhasusiga ah Soomaali Sudanes, ayuu si isdabajooga ugu guulaystay biladaha isbitaalka ugu wanaagsan ee dalka Soomaaliya, taasoo muujinaysa kalsoonida bulshada, bahda caafimaadka iyo hay'adaha madax bannaan ay ku qabaan tayada adeegyada isbitaalka takhasusiga ah Soomaali Sudanes. Daryeelku maaha keliya waxaan qabanno ee waa cidda aan nahay. Somali Sudanese Hospital waa saaxiibka bukaanka,